Hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la qaadanayay guddiyada gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaana garabka haweenka ee xisbigaasi, ayaa intii uu socday waxaa kulankaasi lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, loona sii wadi lahaa guulaha taariikhiga ah ee xisbiga Kulmiye uu ka gaadhay doorashooyinkii ugu dambeeyey, looguna diyaargaroobi lahaa doorashooyinka soo socda. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cabdiraxmaan Hariye, xogayaha garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Sahra Cawili, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa oo iyaguna kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo weliba taageerayaasha xisbiga. Ayaa haweenka xisbiga Kulmiye oo ah lafdhabarta xisbiga Kulmiye uu ku dhaato waxaa lagu ammaanay doorkii muuqda ee ay ka qaateen doorashooyinkii taariikhiga ahaa ee dalka ka dhacay ee isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena guushii ay ka soo hooyeen ka gobol Maroodijeex ahaan doorashadaasi. Sidoo kale hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxay isla qaateen in la derdergeliyo howlaha shaqo ee xisbiga Kulmiye, iyadoo intuu kulanku socdayna uu ka dhacay kulankaasi xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku leeyahay caasimadda Somaliland, Hargeysa.